Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta warkay dhigahayta mise doogay gardaas mise maamulkay gardaas salaame oo an horeeyan warteelka Arlaadi. Sax waaye, iska qabsiya jari oo xildhibaanadii sabab anhayti baarlamaan ee lagu reebay ee airportka iyadoo safar an emaylaraysa ee degmada Baydhabo. Ana ma ila qurux badan ini la reebo, mana an aragaana maylarayso ini la reebo, man aragaana janis man aragaana shaksiyan, laakiin wali la reeha wala madiyo ha bilaawdaan ini la horsurmiya fay lahaada fadi ku hor inta hatiya la reebna hortiyeya xildhibaano badan la reebay, dad badan la dhibaatay, eelbore laka dhibaatay, mas-uuliyiin kumid ayin, xildhibaano kale kumid ayin, mas-uuliyiin sare kumid ayin. Marka wala madi bilaawdaan cudurka madi bilaawdaan haddii la daawey fadi xillo inta dadmaha ka deeri fadna. Marka wali amalaya city hore inay tan daba dareerta wala haddii la bardo mar la suubiyo mar lamaad la suubiyona dadka wali umaleeyayaan wal oo walfayle umaleeyeen, laakiin ila qurux badan inay la reebo waxaana ku horeyna inay xisaabta laka dar naftatidiyana meela ka jirta. Walaalko isku mid lay ko haddii shalay la reebay lagu hadal waay kan geeki ini lagu buunbuuniyo oo lagu hadal ana aragtaantay meela qumo waqtigii la fadaay ini lagu hadal ana wal ha dhaafiya qabaan.
Waayahay, ka xildhibahan Xaawo Sokorhaan wayba sheegtay in arintantii hore daba dareerta yacni walna inis dhaangna. Xildhibaanada qaar wayba taageereena wali horey iyo lankusuubi in hadda lakusuubi xildhibaan karaa dhawaayeen kumid ata xildhibaanada ha dhawaaye arrintaasayti.
Ana aragtiday maqaba ee qof xasaanad le ini xasaanadiis laka xadgudbo maqaba, kii hor ahaaday kan hata roog ahaaday, laakiin ana weli in nasiib darri ila ahaa ee hataa wali aragaasa weerar badan iyo culeys badan ini laka weelo ini xildhibaanka geek la reebi arrintiis iyo culeys eta xildhibaanadii horey la reebi tition culeys badan madaasaytii dadka anka haayna micnagay markun wali in la jeede qofkii hore iyo qofka hatee isku mid layo, isla xildhibaango, isla walaalo, isla xasaanada leyin. Mar walba inay qofka xildhibaanka haddii laku xadgudubo kii horena laku hadala kan dambena laku hadal iyo aragtahaantay qaba.
Waaya, marka maylan sababeeya oo xildhibaanadan eerboorka weliba qaar kumid ee la sheegay hal xildhibaan ilaman hayna in sawiradii ay meelo la dhikay, may dowladda ku tuhunsano xildhibaanada?
Taas wali shaqadii ele immigrationka iyo may la raaysa dowladda shaqadii ele ka shaksiyan makuwar qaba ini qof xildhibaan ee la dhiki magaashay elboorka mana xaqiijiyo koro. Haddii aan wala ku sheegay eran wali nagadaasi walbeen ee aan madaasayti umato aan sheega nagadaasi taas kolley wali lakala xisaabtamay mise la warsay haddii jartona xisaab lakala xisaabtamay nabad sugidda, haddii aan jarnana may la raayso lakala xisaabtamay qofkii ha sheegay oo beentas abuur.
Waayahay, fariintanka dambey tadaraasmeed.
Afarintanka dambeyta ana diro wali eray dadka dalka ansareeya madaxda Soomaaliyeed mise maamul goboleed roogtay mise federaal roogtay in laisku dhaafa ee xadgudubka ee siyaasiyiinta dalka laka suubiyow, xildhibaan haadoy, madax kala haadoy, eelborada dadka lakagumaado, dhibaatada la suubiyow. Afkaarta way shalgadiisanaado kore, laakiin ini shakhsiyaad la weeraro, hebelna ma baha kore, hebelna baha kore la era anama ila qurux badan arrintaas taas ee oo muddo dareerahayta ini lakuwaantowiyaa farintaynka dambeytanka dire.